Maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex oo kaashanaya ciidanka bilayska ee degmada Faraweyne ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 801 litir oo ah khamri, kaas oo ay ka soo qabteen deegaanka Wadabariis ee degmada Faraweyne, kadib markii eedeysanayaashii watay khamrigaasi uu ka xumaaday baabuurku, islamarkaana ay ku qariyeen beer kayn ah oo ku taalla deegaankaasi, halkaas oo ay dadka deegaanka kaga war heleen khamrigaasi, kadibna ay soo ogeysiiyeen maamulka degmada Faraweyne. Waxaana howlgalkaasi kusoo guulaystay ciidanka bilayska iyo maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga ciidanka bilayska ee degmada Faraweyne, Siciid Maxamed Maxamuud, wuxuuna ka waramay khamrigani ay ciidanka bilaysku soo qabteen, isagoo fariin adagna u diray.
Halkan waxaana hor yaallo aad aragtaan waa khamri, taas oo maalin walba ciidanka bilayska ee Somaliland meeluu joogaba uu ka howlgalo, ay wax badanna gacanta ku soo dhigeen, taasoo dadkeenna lagu aafeynayo haddii badankeena yahay oo ummaddii fasahaadiyey. Waxaanu leenahay markaa kuwa ku howlan ee habeen iyo maalin iyaguna u fogan inay waxaa diinteennii islaamka ee xaaraantinimaysay inay ummadda islaamka u soo waaridaan, waxaan leeyahay bilayska kama baxsan doontaan, meel kastoo aa gashaanna waanu idinka soo heli. Waxba yaan hantina idinkaga bixin, lafihiinana yaydaan ku waayin. Khamrigaa waxaa la soco caasiday gaadhigaa noohadee dhinacayga taagan. Haddii badanka leeyahay wax dada kumaanaan qabanin oo way baxsadeen. Haddii badankeeda leeyahay waxa weeyaan aada iyo aad waxaanu kale u mahad celinayaa warbaahinta iga duubaysa muuqaalkan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Xasan Guuleed iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmada Ismaaciil Maxamed Jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciddii ka hawl gashay ee noo soo sheegtay bahalkaasi la socotay ilaa intii uu kasoo tallaabayay xadka Etoobiya. Marka labaad waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego mukhaadaraadkani 24-ka saacadood wuxuu taagan yahay xadka, jaanis buu markaas eegayaa. Waxaan markaa odhan lahaa tali muxuu ahaa jananka ciidanka in ciidanka iyo gaadiidkaba loo kordhiyo si ay u shaqeeyaan, in askartu ay shaqadooda u qabsadaan. Gaadiidku muxuu xadku waa ballaaran yahay, 56 kilomitir oo isku wareega ayaan xadka iyo degmadu raacdaa. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka ha loo soo kordhiyaan leeyahay, jananka waan ka codsanayaa.
Halkan waxaad aragtaan oo aynu ku haynaa waa khamri lagu aafeynayo dhalinyarta, waayeelka iyo aqoon-yahankii dalka, oo la doonayo in markaasi lagu majar habaabiyo, oo dabadeedna daroogo aynu arkano weliba qaabkeedii in la bedelo oo caagadihii mooye saxada ahaa ay dadkii ka dhigeen inay ku shubaan khamrigii, dabadeedna ay dalka doonayaan inay sidaa ku geliyaan. Waxaan halkan markaa fariin uga dirayaa horta cid kasta oo muxuu ahaaye ka shaqaysa mukhaadaraadka, hadday tahay khamriga, hadday tahay xashiishadda, hadday tahay waxyaabaha kale ee markaasi mukhaadaraadka ah, in ciidamada markaasi booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan iyo maamulka degmaduba ay diyaar u yihiin, heegana ay u yihiin xilli kasta iyo saacad kasta oo markaasi muxuu ahaaye uu isku dayo markaasi nimankaasi ka ganacsada aaladda bahalkaa xun ee muxuu ahaaye maandooriyaha ah, inay meel kasta oo ay ku sugan yihiin iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba ay ka howlgelayaan, ilaalinayaan markaasi, kana ilaalinayaan. Ilaahay baa wax ilaaliye intay markaasi taagtooda iyo taalkoogu yahay inaanu markaa la dagaalano maandooriyaha khamriga ee dhibaatada badan inagu haya ee moodida iminka inuu inagu soo badanayo.